Muuqaalkan kaga bogo wax walba ku saabsan Live Good. Live Good waa shirkad network marketing ah. Network marketingkuna micnihiisu waxa weeyaan, tusaale ahaan, shirkaddu halka ay xayeysiin ku bixin lahayd social mediaha iyo TV-yada si macaamiil badan ay u hesho, waxay xoogga saaraysaa in macaamiisheeda usoo bandhigto fursad shaqo. Tusaale ahaan, macaamiilkeeda ayaa waxay ku oranaysaa: haddii aad macaamiil noo keento, macaamiishaas inay naga iibsadaan alaabo ama member ay noo noqdaan, lacag ayaad ka helaysaa, tiimkaada ayayna ka mid noqonayaan oo si wada jira ayaa lacaga ugu samaynaysaa. Dadkaasi markaa qofba siduu qof u keenayo waxay noqonayaan suuqgeeyayaal isku xirxiran ama network marketers. Shirkaddan waxa laga leeyahay Maraykanka, waxay iibisaa alaabo vitamins ah, qiimahoodana aad u jaban yahay, tayadoodana ay fiican tahay. Shirkaddan waxaad lacag ugu samayn kartaa lix qaab oo kala duwan. Lixdaasi qaab kuma qasbanid mid walba inaad ka shaqayso, mana aha inaad lixdaba ka wada shaqayso. Intaad doonta ayaad xoogga saari kartaa, mid, laba, saddex, kolba adu marka intaad awoodo, ama lixdaba haddii aad awoodo. Lixdaas qaabna dib ayaan ka sharaxi doonaa. Sidoo kale shirkadda waxay leedahay levello ama rankiyo la gaaro. Haddii tusaalahaan marka aad marketing samayso oo aad dad badan shirkadda u keento, dadkaasi waxay noqonayaan dad adiga kaa farcmay. Shirkaddan waxay ku siinaysaa tree ama geed noocan oo kale ah, xidid noocan oo kale ah oo dadka ay kasii faracmayaan. Lixda darajo markaa waxay kala yihiin bronze oo darajada koowaada, darajada labaad oo silver ah, gold, platinum, diamond iyo crown diamond. Si markaasi aad u gaadho levelka koowaad oo ah bronzeka, waxaad u baahan tahay inaad laba qof soo diiwaangeliso, labada qof ee ugu horeeya ee baalasha kuu noqonayo, midig iyo bidix. Sidoo kale si aad silver u gaadho, waxay ku leeyihiin waa inaad tiimka aad dhisatay ay sii farcmaan oo dad ay kasii farcmaan. Dadka waxaad samayn kartaa, tusaale ahaan, tiimkaaga si ay u farcmaan, dadka aad helayso ayaad bar siin kartaa dadka, tiimka ayaad la dhis kartaa. Mar walba markaa tiimka adigoo aad la dhisto, dadka adiga kaa hooseeya darajo ayaad sii gaaraysaa adugu, iyagana darajo helayan. Tusaale ahaan, labada qof ay igu diiwaan gashan haddii aan caawiyo oo min laba qof aan siiyo, iyaguna waxay noqonayaan automatically bronze ay noqonayaan oo labada qof ayay soo buuxiyeen. Anna waxaa marka usii dhowaanaya silverka. Silverka markaa si aad u gaadhana, waxaa halkan ku qoran in aad saddex qof oo kaa farcamay marka hore aad samaysato. Saddexdaasi qof marka aad samaysato kadibna saddex qof aad sii caawiso oo tiim adoo aad la dhisto. Sidoo kale fursad aan bixinayo ayaa jirta. Lixda qof ee ugu horeeya linkigeeda iska diiwaangelisa, member iska noqota, linkiyadooda ayaan profile kasoo saari doonaa, tiim ayaana la dhisi doonaa xoogan. Lacagta $50 ee laisku diiwaan gelinayo ee memberka lagu noqonayana, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad toddobaadka koowaadba ay kugu soo noqoto ama toddobaadka labaadba. Fursaddaasi markaa ka faa'iidayso. Lixda qaab ee lacagta loogu samayn karo barnaamijka part 2 ayaan ku sharaxi doonaa. Balse saaxiibayaal, muuqaalka like saara, commentiga fikirkiina igula wadaaga, siina share gareeya, asxaabtiina la wadaaga si dad badan uu sii gaaro. Markaa saaxiib.